Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warka gudubay kubadda cagta. Arteta oo caawa ka farxiyay taageerayaasha Arsenal, weeraryahan weyn inuu yimaado baa la filaya. Gunners iyo saxiixyada cusub oo London soo gaaraya. Maxaa ka jiray Sterling xataa in Arsenal ay qaadanayso? Waxaan eegi doonaa tababaraha kooxda Chelsea oo isagana kaa yaabsanaya. Wuxuu ballan qaaday in intaanu kala iibsigu xirmin top striker inuu badi u imaan doono. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha solaashada Gundogan iyo macsalaameyntii kooxda kubadda cagta ee Barca. Real Madrid oo jab weyn uu ku dhacay xilli Barca ay u booteysay Nico Williams, arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga Manchester iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, nooc mamado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu guda gelinaa. Aan u ducayno walaalaheen ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda.
Barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada.
Warkii habeenimo ayaan eegi doonaayo. Warkan waxaa ugu weyn caawa Real Sociedad ayaa xaqiijisay in Merino uu ku biiray kooxda Arsenal. Tababaraha Real Sociedad, ninka la yihahdo Imanol, wuxuu yidhi san yidhahdo Merino wuxuu ahaa ciyaaryahan fantastic ah, waan ku faanayaa yaa inaan arko isagoo yaa tallaabtan weyni qaadaya. Marka Merino London buu imaanaya kooxda Arsenal, micnaha tallaabtan u qaadaya, yani inuu waayihiisa horumarka sii gaarayo, banoniga uu koox kale ku biirayo yuu leeyahay runtiio. Marka ninka waxaa la filayaa maantaba inuu London soo gaaro. Taas waxay Arsenal siinaysaa fursad ballaaran. Weli 30-ka Agosto suuqa xirmayayo, Arsenal weli suuqa ku geli kartaayo wariyahan top striker bay la wareegi karaan. Waxaana suuqa ka hadlay tababaraha la yihahdo Arteta. Waxaana mar wax laga weydiiyey tahay, mar wax laga weydiiyo la yidhi ka waran intaa suuqa aanu xirmin, Arteta, ma laga yaabaa inaad wax ciyaaryahan aad kusoo darsan kartaan? Markaas ayuu wuxuu yidhi, mataqaanaa, wax walba ayaa dhici kara uu leeyahay runtii, annaguna ready baan nahay. Gunners waxay leedahay shock saxiix baan samayn doonaa wuri intaan suuqa kale isu xirmin. Wuxuu leeyahay haddana hadalku wuxuu inta ku daray, markuu yidhi wax walba ayaa dhici kara, ayuu haddana wuxuu yidhi, mataqaanaa, yaa waxyaabo badan oo surprise ah ayaa imaan kara uu leeyahay intaan kale iibsi ku xirmin, waanu isu diyaari doonaa middaa wuri macnaa. Marka waxay taasi ka dhigan tahay Merino marka hadduu Real Sociedad ay xaqiijisay bixitaankiisii oo London imaanayo, Arsenal gaab fiican bay haystaa, ugu yaraan 8 maalmood, 7 maalmood nf weeryahan weyn hadday noqon lahayd Osimhen, hadday noqon lahayd kii maxaa daye Gyökeres, ninkaasoo ninan caadihan dhowr 40 gool aliyowa siisa kastoo sanadka xataa dhowr iyo saddex gool, afar gool baa lasii marayaa. Waa ka marka Arteta wuxuu Arsenal ugu farxiyay taageerayaashooda in saxiix dhici noqo, saxiix uu imaan karo. Waarmuu saxiixaas yahay Raheem Sterling? Yahu baad leedihi miya? Mas Raheem Sterling waa soo dhaweynaysiin? Ya Raheem waa tii Chelsea laga raacday, moogtahay. Arteta mar waxa laga weydiiyey galabta Raheem Sterling, wuxuu yidhi aniga iyo Raheem buu leeyahay runtii waa isku fiicannahay, weli waxaa naga dhexey uu leeyahay runtii ama aan dhisanay xiriir aad u xoog badan baan dhisanay uu leeyahay beriga aan wada joognay kooxda Manchester City. Xataa wuxuu leeyahay runtii wuu i caawiyey aniga, waxbuu i baray berigeygii City aan joogay runtii. Marka macnaha Arteta wuxuu muujinayaa, wuxuu sheegay inaan waayadan lahayn Raheem Sterling, laakiin xiriir fiican ay leeyihiin yuu muujiyey runtii. Marka waxa weeyaan Arteta ma dhihin mana rabi, ma noo imaanayna ma dhihin, waa noo imaanaya ma dhihin. Marka laga yaabo inuu noqon karo ninka la filayo inuu noqon karo Arsenal, laakiin waa kolba ma malaynaya Raheem Arsenal taageerayaashooda inuu ku filnaan doono. Ya muku haysta horta Raheem Sterling haddaan haynaba war midku cimaamadeyna Raheem Sterling, midku cimaamadeyna micnaha. Marka Arteta kolley wuu ka hadlay ninka, laakiin ma dhihin waa Kenya iyo makenya, laakiin wuxuu sheegay inuu isku fiican yahay ninka ka. Laakiin Arteta wuxuu sheegay in weeryahan weyn ama ciyaaryahan haddaa booskaas ka dhimanta weeryahan unba, difaacna waa la keenay, qadaxna waa la keenay, waa weeryahan. Marka wuxuu yidhi waa isu diyaarin uu leeyahay, wax shoog inaan ka sameyn intaan kale isku xirmino. Intaa waa Arsenal. Tababaraha kooxda Chelsea oo xalay isna badiyay ciyaartii ugu horreeyay Blue Bridge ayaa caalami ah ayaa wuxuu ka hadlay arrinta suuqa kooxda Chelsea. Wuxuu yidhi mataqaanaa Maresca asuu ka hadlay in waryahan Chelsea keesa kartaan kala iibsi. Wuxuu yidhi mataqaanaa haddaanu helno chance buu leeyahay runtii aan kusoo qaadan karno nine oo na caawinaya oo isbeddel noo samayn karaa, waa isku daynaa wurug. Macnaha nimankaa cajaa'ib baa yaqay. Xilli Chelsea ay hadda tahay ama ay u socoto runtii in ay ciyaaryahano badan ay kooxda ka saaraan, 13 ciyaaryahan ayaa la filayaa yaa in ay mataqaanaa kooxda ka saaraan, kuwaas oo isbuucii qaata isku darkoodu 1.25, waa 1 milyan. Niman mushaaraad qaata ayay Chelsea doonayaan inay kooxda ka saaraan, sida Lucas Bertrand 3000 iska qaataa, ilmo waaye jeeb waxaa caloole ka dhiga la iska leeyahay. Matuskaas hataa 5000 iska qaataa isbuucii. Ya Arbino lacag waa taal, ilmihi ugu yar yar 5000 xitaa isbuucii iska soo galo iska war. Ya haye aan Gabriel Kola 25,000 isbuucii la siiyaa, Vale 26,000 baa isbuucii la siiyaa, Angerin 27,000 baa isbuuci la siiyaa, Fofana 30,000 baa isbuuci la siiyaa, Washington 40,000 baa la siiyaa, Brojo 40,000 baa isbuuci la siiyaa, Chalobah 50,000 isbuuci la siiyaa, waana Champions League winner ka war ninka ka. Kepa 150,000 isbuuci la siiyaa, Chilwell 200 la siiyaa, Sterling 305 baa la siiyaa, Lukaku waxaa la siiyaa 325,000 isbuuci. Adi marka Chelsea waxay doonayaan inay kooxda ka saaraan ku dhawaad 13 ciyaaryahan oo 1 milyan mushaar ahaan u qaatay isbuuciyo. Marka tababar wuxuu sheegay haddii chance uu yimaado oo ay ku qaadan karaan no nine khatar badan, waa isku dayna uu taagan yahay runtii. Oo xilli mar wax laga weydiiyey goolhayaha kuwaad xali, waxaa la arkay waxaa safnaa goolhayii kala safnaa ya. Marka waxaa la yidhi, ma laga yaabaa in Sanchez, Robert Sanchez, goolhaynimada koowaad Premier League lagala wareejiyo, ninkan kale ku wareejiyo, ma laga yaaba macnaha ayaa la weydiiyey maanta. Wuxuu yidhi habka levelka heerka uu taagan yahay ninka la yihahdo Robert Sanchez waa nin ku habboon buu leeyahay Premier League inuu noo ciyaaro. Marka Sanchez wuxuu wadanaya uu leeyahay ciyaarista Premier League, halka kan kalena uu wadan doono uu leeyahay Philip cayaaraha Conference League iyo koobka kale Ingiriiska laga ciyaaray sida League Cup iyo FA Cup. Marka ninkan wuxuu taageersan yahay weli Sanchez, oo taageerayaasha imaanidu ay yiraahdeen, "Waar kanu gool haya nagama raacee, waar ninkan naga fariisiya," yiraahdeen runtii, ama naga idira. Xilli Palmer oo ugu muhiimsanaa kooxda Chelsea 33 daqiiqo bis uu ciyaaray cayaartii habeenkii xalay ahaa kadib marka uuna dhaawacmay. Waa arki doonaa toddobaadka ka maqnaanaya runtii, waa ninka ugu muhiimsanaayo. Intaa waa intaa. Manchester City maanta Gundogan ayaa si rasmi loo soo bandhigay oo kooxda dib ugu soo laabtay. Guardiola ayaa galabta ka hadlay, wuxuu yidhi, "Aad baan ugu faraxsanahay in Gundogan noo soo laabto." Waad arkaysa Gundogan wuxuu galay, wuxuu gudmo ninay ka dhamaad Gundogan maahan buuri. Hadda waa ninka Barca xaga lasoo ku cadareynayay ya. Marka wuxuu leeyahay imaanshaha Gundogan waxaa igu soo wargeliy uu leeyahay directorada kooxda City. Waxaan yidhahdeen Ilkay wuxuu rabaa inuu kula hadlo. Anna waxaan yidhi okay, isla markiina yes baan ri leeyahay, Ilkay soo laabto. Dhammaanteenna qof walba Manchester ka tirsan wuu rabu leeyahay Ilkay Gundogan inuu soo laabto. Heshiis ilaa iyo 2005 baa ninkan la siiyey. Xataa waxaa loogu daray option haddii ninkan la yidhahdo, "War waa nin sii ciyaari karee, doqonnimo ka muuqatee," xaaga dambe waa loogu darayaa baa leeyahay runtii Ilkay Gundogan. Taa waa taa. Marka Ilkay Gundogan xataa waxaa la filaya toddobaadkan maalinta beri inuu ciyaaro kulankiisa ugu horeeya ee Man City marka uu yacni dib ugu soo laabtay beri inuu ciyaara la filaya. Man City koox yar bay la ciyaari doontaa oo heerka hoose ka timaaday. Waxaana la siiyey numberka 19 baa la siiyey runtii, maadaama numberkiisa uu ka tegay sideedda ahaa la siiyey Kovacic, kabtankiisii iyo numberkiisi wixii dhan waa lumiyey runtii. Hadda waa iska ciyaaryahan caadiya. Marka waxa weeyaan jibaalkaaga falaaley runtii, adaa meesha marka hore ka tegay runtii. Marka Ilkay Gundogan waqtigiisii kooxda kubadda cagta ee Manchester City waa la daldalay. Waxa weeyaan tan markuu ka yimaada 2006dii kooxda Borussia Dortmund, 304 ciyaarood, waxa weeyaan 60 gool, 38 caawin, Champions League laba, FA Cup, League Cup afara, shan Premier League ya 14 koob ayuuna guud ahaan la qaadayo. Taa wata Gundogan wuxuu ku tilmaamay Man City kusoo Man City inay tahay kooxda ugu fiicani ee dunida. Yani wuxuu leeyahay the best club weeyaan buu leeyahay. Macnaha Man City, macnaha wuxuu islahaa Barcelona waa jeceshahay, bal soo fiiri. Laakiin wuxuu arkay Barcelona inaanu caafimaad qabin. Wuxuu leeyahay, "War maxaa kaa soodu?" leeyahay Man City-daada. Laakiin Gundogan markuu xagaga lasoo dhaaf Barca ku biiray, keliya 14 bilood kadib waa kasii tagayo, Man City buu hadda dib ugu laabtay. Waxaan laakiin u rajeyay Barcelona nasiib wacan mustaqbalka soo socda. Waxaan rajeynaya weli inay soo laabato Barcelona, ay kusoo laabato maqaamkay u qalantay iyo kooxdii weyneed adduunka ay ahayd inay kusoo laabato u rajeynaya weli runtii. So wuxuu arkaya Barcelona shiid iyo dhibaato iyo problem inay iska haysto oo aynan tartami karin buu arkaya. "Waxaan rajeynaya weli Barcelona berigay Barcelona ahayd inay kusoo laabataan rajeynaya weli runtii," uu leeyahay Visca Barca. Midda kale wuxuu leeyahay kabixitaankayga Barcelona waa xilli xun uu leeyahay on Barcelona yani ka tagay uu leeyahay runtii, balse halka arrin ee niyadda ii dhisay uu leeyahay runtii waxay tahay oo niyadjabka iga yareynaya waxay tahay uu leeyahay runtii ya in mataqaanaa Barcelona kabixitaankayga ay caawinayso xaalad dhaqaale ay ka caawinayso. Yani aniga inaan baxo Barcelona waxay ka caawinaysaa xaalad dhaqaale oo haysta. Marka taas baa xoogaa yar aan yani niyadda ii dhisis uu leeyahay runtii. Laakiin Barcelona waxaan u rajeynaya uu leeyahay runtii nimankaa inay meel laga saaraan Madrid ah oo ay Barshadu kusoo laabato ayaan u rajeynaya uu leeyahay runtii. So waxay iyad buu leeyahay Barcelona koox aan dream garayn jiray oo aan kuriyoon jiray weligeyba inaan u ciyaaro. Taasna waa taa. Marka waxay qayb ka noqotay midaan Premier League waxyaabihi aan ku aragnay ciyaaryahano kooxoodii hor ka tagay dib ugu soo laabtay, sida ninka la yidhaahdo Drogba oo kale, Cristiano Ronaldo oo kale, Thierry Henry oo kale. Intaa waa City. Madrid toddobaadkan iyadoo horyaalka dib lagu soo laabanayo, Champions League uu dib u imaanayo, Bellingham ayaa la sheegay in ku dhowaad muddo bila uu garoomada ka maqnaan doono. Marka xulka laga soo laabto September ayaa la filaya ninkan uu garoomada kusoo laabto. Hadda ninkan waxaa la sheegay in muddo bila uu maqnaan doono, dhaawac soo gaaray. Xataa wuxuu seegi karaa baa leeyahay runtii ciyaarta ugu horeysa Madrid Champions League dib ugu soo laabanayso. Ancelotti wuxuu sheegay inaanu Madrid isku dayi doonin daqiiqada ugu dambeeya suuqa intaanu xirmin inay soo qaataan wax difaaca. War wuxuu yidhi suuqeen waa xiran yahay, riskina ma aanu rumida, inta ciyaaryahan haysana ugu filan buu leeyahay runtiyo. Haddaan maanta yidhahdo suuq waa xiran yahay, Hadhow dib uguma shalay doono leeyahay runtii. Suuqeena waa xiran yahay leeyahay. Madrid ciyaaryahan kale suuqa ka raadinayso ma jirto leeyahay runtii. Taa wata Hansi Flick todobaadkan Bilbao buu la kulmayayo, waa Barcelona macalinkeedii. Wuxuu ka hadlay arrinka Nico. Wuxuu leeyahay aniga Nico Williams inaan ka hadla ma rabo, ya so waa ciyaaryahan koox kale u ciyaara, laakiin waxaan waa uu leeyahay runtii Kounde ya inuu ciyaar adag la qaadan doono isaga, yacni Kounde inuu naga celin doono maalinta toddobaadka kan marka isla ciyaarayaan. Marka wuxuu leeyahay Nico kama hadli karo. Marka Barcelona wax rajo ah oo hadda laga qabo mucjiso inay ku dhacdo ninka inay qaadan karaan hadda saas uma badna, laakiin marka ciyaaryahanka halkaas buu sii joogo, lambarkaaba loo bedelaba. Marka wuxuu leeyahay hadda ninka ciyaaryahanka wax kale ka tirsan weyaan, arrinkiisna ka hadla ma rabo, laakiin waxaan waa uu leeyahay toddobaadka inuu fanaanada ka dabagashan doono oo meel saari doono ninka la yihahdo Kounde. Marka intaa waa intaa. Liverpool Slot baa galabta kule ibsiga laga wax laga weydiiyey. Waxa war Slot, suuqi waa xirmaya, waxna ma haysid, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi weli wax ciyaaryahan lama wareegin. Ha weli lama wareegin, ma ka walwalsamida uu leeyahay runtii, maxaa yeelay tiimka aan haysto yaan ku kalsoonahay. Ya waad aragteen, waa tiimka ya idintusi isbuucii lasoo dhaafay waxay galaan waxay gudaan idin muujiya. Midda kale Mamardashvili arrinkiisu leeyahay runtii ilaa heshiiska dhan uu ka noqonayo naga maqli doontaan, waa ciyaaryahan naga tirsan. Marka ma dareemaysaa goolhayahaas ama hada kusii joogi doona Valencia? Horta goolhaya khatar waaye kaas, way muujinayaan inay qaadan rabaan. Wuxuu ninkan isagoo heshiiskiisa dhan noqon idima sheegi doono, laakiin wax kale oo hadda la arkayo ma jiraano. Marka Liverpool marka suuqu halkaa nin oo xataa aan u imaanin yaa halkaa marayo. Taa waa taa. Waxaana todobaadkan rabaa ninka kan in mataqaanaa Premier League kulankiisa ugu horeeyey uu qaban doono Liverpool gagada Anfield uu ku maamuli doono. Wuxuu taageerayaasha ka rajeynayaa laba jibaar codadkii ama sawaxankii taageerayaasha ciyaarta Ipswich in ka badan in lagu sameeyo Anfield. You will Liverpool alogtii loo daaran ilmaha baan rabaa buu leeyahay runtii. Marka Liverpool toddobaadka kan ay cayaari doonto horyaalka Premier League, Brentford bay la ciyaari doontaa. Marka Anfield buu kulankiisa hore ku tijaabin doonaayo kooxda. Intaana waa intaa. Dhankan Manchester kala iibsigooda haddaan aado, ninkii Ugarte ahaa still Manchester aad bay qarka ku saaran tahay. Isbuucii labaad ayaa ninka kan haddana laga saaray tiimka PSG oo ciyaaraya. Marka wadaladu final stage bay marayaan baa runtii udhexeeya Manchester iyo PSG. Ninkan marka waxa weeyaan xaggaa buu maraya. Arteta wuxuu xaqiijiyay in Nketiah weli inaan kooxda ka tegin. Waxaan rajeynaya inuu nala tababaran doono maalinka berina uu ready noqon doono le runtii. Wax walba ka dhaco waxa weeyaan qof kasta ay u fiicanta uu leeyahay intaanu suuqa iibsi xirifin. Waxaa soo laabanaya habeenka Bundesliga yaa soo laabanaya runtii. Sanadkii hore mucjise waxaa dhigtay kooxda Bayer Leverkusen. Sanadii lasoo dhaafay horyaalkan iyagaa xukumay Bayern Munich, mujida iyagaa qaadatay afartii, 15-tii, 16-dii, Kambalow Kanow, ilaa Sociedad ay timaaday oo ay mataqaanaa markaan iyagu koobka ay ka ciribtireen ay kaga guuleysteen. Ma og tahay waxa weeyaan Arteta ninka la yiraahdo Alonso saddex koob uu qaaday, saddex ugu yaraan dhowrkii bilood ugu dambeeyey oo 2004 uu qaaday. Weliga taa kooxdu in ka badan intay qaaday weeyaan, intaana badan macnaha. Marka waa ninka wiiqay weeyaan awoodda Bayern Munich intaas sana xoog kusoo haystay weeyaan horyaalka. Marka taa waa taa xilli 4 sano ka horna ku beegan tahay markii Munich horyaal ka qaadeen kooxda PSG oo isla habeenka warbay PSG qaadi doontaa. Neymar iyo Mbappe waxba haystaan, haddaba waa iska PSG. Nabadgelyo.